Maanta technologyga u horseedaya amba sida wax alle wixii technologyga quseynayay inay tartan kale oo gaara uu jiroonan uu badi la hadal qaadin at regional level. Xilliga aan sheegayno haddaba rivalrieskaas tii haddii ay noqoto Maraykan, maanta Shiina jira, Ruush iyo intii qurbi iyo westernska ahayd, tani regionalka iyaduna haddeeto inaan aqbalno inay blocgani Horn of Africa iyo Carabaha, khaasatan Carabaha, ay bloc bidata oo larger, broader maaragtay spectrum ay iyaduna leedahay oo saameynteeda iyaduna ay nagu leedahay. Intaasoo ku dhan baan is leenahay dhibaatooyinkoogay wataan, faa'iidana way leeyihiin. Annaguse sidee baan uga dabaalan karnaa badaha maaragtay badweynta maanta mandaqadu ay marayso? Waan dhaafay baan jeclahay saacaddii laygu talagalay, laakiin diyaar baan u nahay insha Allah wixii kale ee consequence ay Jabuuti ay khaas ahaan ay ku leedahay from macroeconomic perspective. Waad mahadsan tahay.
Ilyas Dawalow, submarineka haddaanad garanayn, af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa gujis baa lagu yidhahdaa. Waa mid, waana midoo afkii Caaq Ismaaciil baad ku hadlaysaa, oo mar haddii aad Russia iyo Chiniyo gujiskoogii aad ugu yeedhay inaad aqbashid ood leedahay waan aqbalnay Jabuuti, Carabahanaad leedahay iyakuna soo dhoweeye, oo erigaaga aan tix raacayo, waan ka dabaalanaynaa, sidaan uga dabaalan lahayn yaan hawsheeda galana. Waa runoo beryahan oo dhanba sida loo dabaasho waa taqaantiin badweynta, oo adiga iyo Caaq Ismaaciil de labadiinuba maaragtay xaggaad ka timaadeen waad ogtihiin, xaggaad ka timaadeen waad ogtihiin. Insha Allah waanad ku noqonaysiin. Marka haddaad awal dabaalan jirteen ood maanta adigoo wasiirkii maaliyadda ah, adigoo secretary generaalkii RPP iyo RPP iyo Rien pour le Peuple secrétaire général ka ah, ood halkan Soomaali dhexdooda conferenceki aad ku sheegtay oo aad tiri Russia iyo China gujiskooga Jabuuti waan aqbalnay, Carabna waan ugu baaqaynaa in mandiqadan Baabulmandab aan ka dabaalanno oo aan halkaas aan ka ciyaarno. Waa midoo dhibna way leedahay saad sheegtay, faa'iido badanna way leedahay sidaad sheegtay. Waxaan jeclahay asxaabtay dhegaysanaysa iyo kuway dhegaysan doonaba inay u turjumaan af Soomaaligaas Faransiiska, Maraykanka iyo qolo walba oo dananaysa geostrategiga maaragtay Jabuuti ee lagu nool yahay. Maraykanka iyo Faransiisku dee waa ninkaa malqaaya afkii Ilyaas Dawaale oo kule China iyo Russia gujiskooga Jabuuti wuu soo gali karaa, besena way ka furan karaan. Hore waan u sheegay cajiradayga inuu Caaq Ismaaciil heshiise la wado hoos ahaan maaragtay Russia. Hore baan u sheegay China laftigooda inuu waxyaalo badan uu qarinayo uu la galay, waan ognahay. Laakiin inuu wasiirkii maaliyadda uu ku dhiirigeliyo Soomaali ura inakuna na soo dabagala oo aan dabaalanno, waa un cadeau, un cadeau, parce que waxa weeyaan hore baa loo yidhi la vérité sort de la bouche pas de l'enfant mais du traître et du criminel. Ninka khaayinka, ninka dhiigcabaha, ninka tuugga, marmarka qaarkood markuu iskontrolayn waayo wuxuu ku hadlayo, wuxuu sheegayo, dee bad buu dhex galaa. Waa kaa Maraykanna wuu ku ogyahay maanta, Faransiisna wuu ku ogyahay, Yurubiyanka o dhan way ku ogyihiin inaad madaragtay aad horboodaysiin inaad Ruush iyo Chinaba inaad gujiskooga inaad Jabuuti keentiin.
Waa arrin cajiiba, laakiin anigu taas anigaa la qaybsanaya ummadda reer Jabuuti iyo Soomaaliba waxa lagu dhiirigelinayo. Midda kale aad maaragtay aad Soomaali ku dhiirigelinaysa waxay ahayd dowlad bilaa caafimaad ah, dowlad bilaa skoola, dowlad maaragtay bilaa koronta, bilaa biyaha. De waa dowlad maaragtay wiiqaysa oo dee ummaddeeda maaragtay si xun ula dhaqmaysa. Laakiin umaad sheegin ummaddii Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa ee kula joogta halkaas inaad waxaan aad sheegaysidoo dhanba inay Jabuuti ka dhex jiraan. Marka waa wax waaliya moogta. Caaq Ismaaciil iyo adiga iyo waxaad meesha ku joogtiinba yaa doonaysiin inaad Soomaali aad wax u macnaysiin ood Soomaali madaragtay aad hormood u noqotiin. Ummaddiinnii konferenska meeshaad ku qabateen, hoteelka Gabriski, ibaabka marka laga baxana ummaddii reer Jabuuti baa gaajo u dhimanaysa, caafimaad la'aan u dhimanaysa, iskool la'aan u dhimanaysa, koronto la'aan u dhimanaysa, biyo la'aan u dhimanaysa. Markaaba adiguna taliska aad ku jirtid aad ku waaninaysaa Soomaali dowladda waxaas laga waayo waa dowlad wiiqmaysa, waa dowlad maaragtay sii baaba'aysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, afkaagaan ka haynaa, Soomaalina way ku dhegaysanaysaa. Suldaan Cabdalle Dabarkaalina ummadda reer Jabuuti uu la wadaagaya. Intaan sii gudagelin waxaan doonayaa marka hore inaan raaligelin aan halkan ka bixiyo. Waa midoo de Ilaahay yaana khaldamin, Ilaahay un baana khaldamin, laakiin anigu bini aadan baan ahay, waan khaldami karaa, waana khaldamay. Sababtoo dhowr jeer oon cajiradahayga iyo lifekaygaan ku hadlayay, had iyo jeerba waxaan canaanta saarayay oon farta ku gudayay reerka abtigaya ah ee Ciise. Yaan had iyo jeerba farta ku gudayay oon odhanayay Jabuuti ninkaa ka mas-uula, Ciisaa ka mas-uula, Ciisaa waxaa geystay, Ciisaa tani sameeyey, Ciise. Waa run oo rag badan oo abtiyaaladayaba habeerahay way dhibsanayeen, wiilkan aan dhalnay muxuu farta noogu gudayaa dhibta uu Caaq Ismaaciil uu wado? Waa khalad, waan khaldamay. Waa berye Rabadaan, waxaan leeyahay abti iyo habayarba raallihaada. Maanta dabadeed afkayga lagama malqaayo Ciisa Jabuuti sidaa yeelay, waa maca salaama. Sheekadaa way dhammaatay, waanan fahmay, waloon awal aan fahamsanaa, laakiin erigaa aan isticmaalayay meesha waan ka saaray, kumana noqon doonin. Sababtoo ah dheh why? Sababtoo ah waxa weeyaan taliska Jabuuti yaa ciyaartaa waday oo khaladka aan galay ummado kale oo Canfara, ummado kale oo Soomaali Ciise ah yaa khaladkaa ku jira iyo ummado kaleoo shisheeyaba. Marka taa daraaddeed waa ciyaarta uu Faransiisku uu dhigay inuu labada qabiil ee dalka Cafar iyo Soomaali Ciise inuu isku jebiyo. Khaladkaana waan galay. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Abtiyaaladay iyo habeerahayna waxaan leeyahay ii dembi dhaafa, ii dulqaata, raallina iga noqda. Afkayga mar dambe kama soo saaray. Waana mid ummadda waxa gumaadaya, ummadda waxa dilaya, ummadda waxa dhacaya, ummadda waxa fusuq u keenay, ummadda Jabuuti waxa baabi'iyey 45-ka sannadood maaha qabiil, maaha, waa talis maafiya ah iyo calooshuu shaqaystayaal ciidana uu qortay from to Xasan Guuleed, Ilahay u naxariistee, Ismaaciil Cumar Geelle, Caaq Ismaaciil, oo maafiyadaas ay ku wada jiraan qolo walba. Qolo walba waa maafiya, statena ma aha, dowladna ma aha. Magaca lagu sheegayo waa maafiya is adeegsatay oo qolo walba mid ka soo qaadatay oo loo dhan yahay. Yaana Taliska u ah oo fikirkaa ku dhaliyey oo na daawanaya, oo na daawanaya, waa Khayra Cadde, waa Khayra Cadde, waanad garanaysiin. Marka mid aan isku ogaano, marka taliskaabaan la dagaaltamaynaa, taliskaabaan meesha ka tuuraynaa, taliskaabaan madaragtay aan iswala kaashanaynaa, aanan qabiil ku jirin, oo ah mercenaire. Mahadsanid habayar, mahadsanid. Oo mercenaire ha waan khaldamay, laakiin Ilaahay baa soo celiyey, waa alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka taa daraaddeed taliskan waa mercenaire, waana mercenaire oo noo kala saaray qabiil iyo qabyaalad. Ha adu Canfar baa tahay, Ciise iska ilaali. Adu Ciisaa tahay, Canfar iska ilaali. Adu Carab baa tahay, kani kale iska ilaali. Adu Gadabursi baa tahay, kani iska ilaali. Adu maaragtay Isaaq baa tahay, Ciise iska ilaali. Adu waxa weeyaan piège-kii uu noo dhigay yaan galay, oo anigu dee waxaan islaa wax kale mahene, abtaaladay iyo habarahay unbaan maaragtay farta ku godayay oon lahaa kaca kaca, oo ninkan dee qayb libaax baad kaga jirtiine aan tuurno. Laakiin waa khalad, waa khalad. Oo haddii aad ummadda doonaysa inaad ku keentid, haddaad doonaysa inaad ummadda aad horkacdid, haddaad doonaysa inaad bulshada Jabuuti inaad xoraysid, afkaaga waa in qabiil laga eegaa. Waa mid waa loo dhan yahay. Canfar yaa dishay? Canfar yaa dilay? Maafiyadan baa dishay. Canfar Jabuuti lagu gumaadayo maafiyadan baa dishay. Ciise yaa dilay? Maafiyadan baa dishay. Samaroon yaa dilay? Maafiyadan baa dishay. Isaaq yaa dilay? Maafiyadan baa dishay. Marka waa in markaas fahamka maanta i galay waa inaan halkaas aan hormood ka noqonaa. C'est vrai, c'est une équipe de mafieux qui sont au pouvoir à Djibouti. C'est vrai que les conseillers techniques et les proches conseillers de ces criminels mafieux, ça ne peut être que l'ancien colon qui, d'une manière ou d'une autre, nous a recolonisés par un négro qui est de la même famille que le nôtre. C'est tout. Ah. Il y a eu un changement de veste. La veste avant, c'était une veste du colon. Il l'a enlevée et il a retourné la veste en peignant d'une couleur noire qui ressemble au nègre que nous sommes. Et voilà, aujourd'hui, c'est un nègre comme moi, mais qui est d'origine mafieuse, qui dirige le pays avec tout le cercle qui l'entoure, de toutes les tribus composantes de la République de Djibouti. C'est ni un clan, ni une tribu, ni quoi que ce soit. C'est une équipe de mafieux. Voilà la vérité. Waana runtu waa taas. Marka reer Jabuutiyow, walaaladay Jabuutiyow, ummadda reer Jabuutiyow, waa inaan markaa aan fahamnaa oo aan isku raacnaa waar dalkii Jabuuti maafiya gacanta ku haysta, dowlad ma jirto. Waa midoo dowlad hadday jiri lahayd waddannimaa dhici lahayd. Dowlad hadday jiri lahayd dee Cali Sabiix iyo Tajoora way isgeli lahayeen. Dowlad hadday jiri lahayd Dakhil iyo Ubuk way isgeli lahayeen. Dowlad hadday jiri lahayd Ubuk, Tajoora, Dakhil, Cali Sabiix Jabuuti bay soo geli lahayeen. Dowlad ma jirto. Marka mafia yuu gumaysigii uu nagu bedelay. Sideen iskaga kicin karnaa marka? Waa midoo aan daba kacno, aan daba kacno baaqa ka soo baxay gabadha walaasheena Shaag Doore. Waa ininka arkaaye, waa berye Rabadaan. Waxay gabadhaasi ooyeyso oy gabadhaasi madaragtay si caddaana iyadoo Jabuuti dhex joogta ayay tiri: "Caaq Ismaaciilow, Caaq Ismaaciilow, jirhkayga, jirhkayga yaad guud mari ee ballan baan kugu qaadna inaan meesha kaa tuurayno." Waa Xaawataako, Xaawataakadii Soomaaliya aad garanayseen ee SYL hor kacaysay yee gabadhan habeertayna ayna hor kacaysaa.
Oyna maaragtay si caddaana oo badheera oy miiska u soo fadhiistay iyadoo Jabuuti joogta, xaggii raggii kale ee xiniyaasku sheeg ahaa ay sariirta hoostooda ku jiraan. Bal Ilahay baan igu dhaariya, bal arka. Ilaahay baan igu dhaariya, bal arka. Aw gabadh Canfara, aw Canfarta saa loo gumaaday ee loo baabi'iyey, aw dumarkii Canfareed oo gabadhan maxay u soo raaci waayeen? Maxay u garab joogsan waayeen? Why? Waa yaab ya, waa yaab. Waa runoo shalay toole calanka markii madaragtay loo halgamayay, dee yaa u horkacay? Yaa u horkacay oo Faransiis yidhi "Get out"? Dee dumar bay hayeen oo Ciisa, Canfar ma ahayn. La vérité là, dumar Ciisa oo Soomaaliyeed yaa horboodaya xabadda. War Canfartii dumarkoogii halkay mareen? À chaque fois waa retardataire, ils sont les derniers venus. Marka dambe unba maaragtay ooyintu iyo maaragtay baroortu ay bilaabmaysaa, laakiin bilowga inay maaragtay ay kula jaan qaadaan lama hayo. Bal Ilahay baan igu dhaariye, bal arka maaragtay dariiqa Jabuuti, bal arka. Bal waxaad ii sheegtiin Canfar rag mucaarida oo daacada oo aan taliska maaragtay aan meel kaga jirin. Ilaahay baan igu dhaariyey, bal ii sheega waayo, bal ii sheega waayo, bal ii sheega waayo Canfarta Jabuuti ee maanta la oran karo ya Suldaan Dabarkaale isgarab taagi karaan. Inta aamusan maaha, inta qoriga madaxa lagaga haya maaha, inta baasoolada madaxa lagaga haya maaha. Kuwaas ii daaya, kuwaa waan ogahay qalbigoogaan ku jiraa oo waxay la aamusan yihin baan ogahay. Oo yantu maalinta ee aan soo dhowaano intaas way soo kici, way garab joogsan, hadal ma jiro. Laakiin waxaan ka hadlayaa mucaaradka Canfareed ee reer Jabuutiya ee isku sheegaya inuu Cumar Geelaan rogayna wahayo. Bal ii sheega, Ilaahay baan igu dhaariya, bal ii sheega. Anaa nii tirin haddaanad sheegayn. Waa Maxamed Sheekh Daawud, Maxamed Daawud oo urur been abuura oy nabad sugidda Jabuuti u samaysay, waa kow, waa mucaarid. Waa Aadan Cabdu oo isaguna mucaarida, oo isaguna mucaarida. Waa cajiib, bal arka. Waa Maxamed Daawud, waa Aadan Cabdu, yaa soo raacaya mucaarid kale? Laba kalaan ku daraya: Dileta Turaab, Qaasim Axmed Diini iyo kale. Bal ii sheega yaa mucaarida, yaa kaloo mucaarida? Bal Canfarta mucaaridka ee Jabuuti ee ina Cumar Geele la dagaaltamaysa waa kuwe? Ma arkaya, Ilahay baan igu dhaariye. Je ne vois pas, je ne vois pas. Ya ma kuwan Faransiiska jooge kule maaragtay représentant de ARD baan nahay, ya ma kuwaaba? Waa gudaafad. Ummadda Canfareed bay ku ciyaarayaan, ummadda Canfareed bay baabi'iyeen, ummadda Canfareed dhiigooga ayay ku naaxayaan. La vérité elle est là. Marka waa midoo dhinacan dhigna. Marka kuwa kale mucaaridka, kuwa kale mucaaridka Canfar wanigaa sheegay oo bannaankaas wuu maran yahay, oo de waxa weeyaan talisku maafiyadan gacantay mariyeen. Waxaan soo qaadayaa markaa inta kale ee Soomaalida ina dee wax kale ma jiraan. Waayo mucaarad kale? Ilahay baan igu dhariya, baleega. Waayo MRD soo qaada. Haye, MRD yaa ka aabbaa? MRD yaa ka aabbaa? TX ninka la sheegaya, TX leh ee mishaarkiisa ka qaatay dowladda Jabuuti ilaa iyo saacaddan nila hadlayo waan ognahay. Iyo kale Rabash, Rabash oo Cumar Cilmi isaguna ku dhex jiro. Waa la yaab, Waa mucaaridkaan nii tirinayaa marka dhinac la soo saaro Soomaalida. Daahir Axmed Faarax abtigay, Teix oo isaguna abtigaya, ayagoo kale Rabash oo isaguna abtigaya, iyo kale iyoo kalean soo qaadan karnaa oo mucaaridka isku sheegaya. Waa kuwe ya, c'est incroyable. Ma arkay, ma arkay MRD-gaas Daahir Axmed Faarax, Teixka la sheegayo iyo kuwo kaloo magacooga aan maaragtay aan soo aan xafidi karayn. Lakin pour vous dire que en fin de compte waxaan doonayaa nin asal reer Jabuutiya oo Soomaaliya oo mucaarida oo daacada aw na raggana nii sheegaayo, raggana nii sheegaayo sooba qaado maaragtay Daahir Axmed Faarax abtigay. Weli maad aragteen Daahir Axmed Faarax oo maxkamadda keenaya Caaq Ismaaciil wuxuu xaday iyo wuxuu dilay iyo dhiigga uu galay maxkamad keenaya? Negative. Daahir Axmed Faarax shalay markuu Kenya tagay ee interviewga laga qaaday, muuna hayn ninkii interviewga ku yidhi Caaq Ismaaciil dee hadduu ka cabsoonayo dhibta uu galay, wuxuu xaday iyo wuxuu dilay, arrintaa waan ka heshiinaynaa oo waan ka wada hadlaynaa? Afkiisaan ka malqaayay. Isagu imika hayraa maaragtay dee ruwaayad baan u jeedo, kani kalean u jeedo, waan soo xerogelin. Non, c'est pas vrai. Waxyaalaha qaarkood afkaaga lagama sheegi karayo. Waa kuwan iyakuna kule Kadhacami iyo gruubkiisu ay kuleeyihiin waxaan samaynaynaa dowlad transition ya. Dowlad transition waxay ka dhigan tahay dowladda Ismaaciil Cumar Geele, Caaq Ismaaciil, yaan madaragtay aan wala heshiinaynaa, heshiis baan wala galaynaa, heshiiskaan wala galnay muddo sanad 2 sanooda yaan wala joogaynaa, kadibna meeshaan la wareegaynaa. Been abuurka arka. Qui dit transition dit compromis. Qui dit compromis dit madaragtay manipulation, mensonge et madaragtay une ordure de saleté politico-politicienne. C'est clair et net. C'est exactement wixii 76 Cali Caarif iyo gruubkiisii lagu sameeyey unbay iyakuna wadaan, hadday tahay Kadhacami, hadday tahay Daaf, hadday tahay Teegis iyo ruwaayaddaas oo dhan. Marka problemka waxa weeyaan reer Jabuuti way nasiib daran yihiin. Reer Jabuuti, la vérité elle est là, way nasiib daran yihiin. Xaggey kaga timiday habaarkan intan leeg, malédictiongan ku dhacday xaggey ka timiday? Dembigaan galnay maxay tahay? Cadaabtan annakoo nool uu Ilaahay ifka noogu keenay xaggee ka timiday? Siday sheegaysay Xaawataako Shaagdoore, siday sheegaysay waxay tiri collaborateurkii, basaaskii ummaddeeda basaasayay, ummaddeeda maaragtay u shaqaynayay guumaysiga yaa dhaxal u qaatay dowladnimadii Jabuuti. C'est une vérité. Marka mid aan ii sheego examplekan maaragtay aad arkaysiin le collabo iyo basaasiintii oo ay xukunka la wareegeen, uu taliskii gumaysiga uu ku wareejiyey, dee Jabuuti maaha. C'est pareil dans toute l'Afrique francophone: Mali, Tchad, Sénégal, Cameroun, Gabon, Togo, Centrafrique, Congo, maaragtay Kinshasa, waxaasoo dhan oo francophone waxa weeyaan dadkii halgamayey, raggii halgamayay, aba waa la dilay, aba waa la xidhay, aba waa la baabi'iyey. Waxay gumaysiga u shaqaynayay unbaa xukunka lagu wareejiyey. Waa midaas.